Sida la wada ogsoon yahay, akhrisku waxa uu kor u qaadaa garaadka qofka bini-aadamka ah. Haddaba magaalada Tangarowe oo ay ku yaalaan xarumo wax lagu akhristo iyo maktabado, waxaa maalmihii ugu dambeeyey lagu arkayay dhalinyaro badan oo halkaasi si isdaba joog ah u booqanayay. Waryaheena Sacdiye Daahir Nuur oo warbixin arrimahaasi ay ugu kuurgalayso diyaarisay ayaa waxa ay booqatay goobaha dhalinyaradaasi ay ku sugnaayeen ee maktabadaha ah.
Su-aasha ay dadka qaar isweydiiyaan ayaa waxa ay noqotaa: maxay qiimaha nolosha ku kordhiyaan buugga iyo qalinka wada socda? Iyadoo akhrisku uu yahay hab ka mida wadooyinka loo maro aqoonta, taasoo maskaxda u noqonaysa mid quudisa. Dadka ugu taajirsan adduunka ayaa liiska hore ka galay kuwa ugu akhriska badan adduunka, taasoo dadka qaar ay qabaan in uu jiro xiriir ka dhexeeya taajirnimada iyo tabaca cilmiga. Soomaalidu waxay hadda u eg tahay ummad fahmaysa qiimaha uu leeyahay in hal buug la akhriyo. Nejma Maxamed Sheekh waa gabar dhalinyaro oo ku nool magaalada Garowe, waxayna qabtaa in nolosheeda uu isbedel weyn ku riday akhrisku.
Isbedel aada u weyn baa nafsadeyda ka dareemay iyo runtii activity xoogan oo aan ka dareemay dhanka geedi socodka wax akhriskayga. Runtiina wax badan oo faa-iido ah ayaan ka dhaxlay ama aan kala kulmay wax akhriskii muddada aan soo sameynayay ilaa maantaan waxbarasho bilaabay, ilaa hadda wax akhriska waan ku dhex jiray. Haddiise aan khaasatan aan fiiriyo sanadkan intaan buug akhriyay, waa ku dhowaad 30 buug.
Maxamed Daahir sanadkii wuxuu dhameeyaa 20 buug, wuxuuna sharaxayaa siyaabaha ugu habboon ee akhriska loo sameeyo.
Buugga marka hore waxaad fiirinaysaa overviewgiisa, macnaha waxa uu ka hadlayo. Kadibna waxaad isku dayeysaa inaad badanaa, anigu qaabkaan isticmaalo waxaa weeye, waraaq baan soo qaataa ama notebook baan haystaa, conceptiga buugga baan fahmaa, kadibna waxaan ka sameeyaa notice. Kadib markaan notice ka sameeyo, waxaan isku dayaa buuggaas inaan fahmo wax uu ka hadlayo. Badanaana hal saac ka badan ama 2 saac ka badan, hal saac ilaa iyo 2 saac baan wax akhriyaa maalin.
Maxamuud Maxamed Axmed oo ah maamulaha maktabadda Scansom oo kaydisa ku dhowaad 1000 buug oo badankooda ku qoran afka Soomaaliga ayaan weydiiyey waxyaabaha ay ku guuleysteen maktabad ahaan ee ay ka bedeleen ummadda marka loo fiirsho wacyiga akhriska.
Waxaanu bedelnay, aanu isleeyahay aanu ku guuleysanay Scansom, in dhalintu intay xaafadaha ka yimaadaan, maqaaxyaasha ka yimaadaan, ee halkan ay wax ku kala faa'iidaystaan. Waxaa arkaysaa habeenkii oo kale, galabtii oo kale, groups dhan fadhiya oo wax akhrisanaya oo wiilal iyo gabdho iskugu jira. Taasi waxay oran kartaa run ahaantii waa isbedelkii iyo dadaalkii iyo juhdigii. Taasi waxaa ku keenay jaamacadahaanu tagnaa, iskuulaadkaanu tagnaa, wacyigelin baanu sameynaa. Taasi waxay keentay qofka inaan, maxaan ku dhahaa, aanu, maxaan ku dhahaa, dadka boorka ka jafno ay yimaadaan, ay xarunta yimaadaan, wax akhristaan.
Nambarka dhalinyarada fahmaysa akhriska ee usoo qulqulaysa inay soo galaan maktabadaha iyo goobaha ku badan akhriska marka aad dhex marayso magaalada ayaad ka dheehan kartaa. Sacdiya Daahir Nuur, SBC, Garowe.